Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa daahfuray kulan aqoon kororsi ah oo lagu baranayay jihaynta awood-dhiska aqooneed ee agaasinka waxbarashada dowladda hoose Xamar howlwadeennadiisa. Tababarkani oo ka dhacay xarunta agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir uu ku leeyahay degmada Xamarweyne ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenada maamul gobolka Banaadir, agaasimayaasha kala duwan ee dowladda hoose Xamar iyo howlwadeenada agaasinka waxbarashada. Agaasimaha macadka dowladda hoose Xamar Cumar Cabdi Cali iyo sidoo kale agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka gobolka Banaadir Muuse Cali Abikar ayaa goobta ka hadlay. Waxa ayna tilmaameen in ay muhiim tahay la dagaalanka jahliga iyo sidoo kale dhisidda aqooneed ee howlwadeenada gobolka Banaadir ee u khidmeynaya shacabka caasimadda.
Sababtuna waxay tahay dadka loo tababaraayo in adeega aan u hayno bulshada in adeeg qurux badan oo hufan oo xoogsan inaan u gudbino, si marka adeegeena bulshada ay adeeg tayo leh u noqdaan. Waxaan ku qasbannahay howlwadeenadii adeegaas fulin lahaa mar walbaba in tababar la siiyo. Marka ujeedka ugu weyn waxay tahay howlwadeenada loo tababaraayo, waqtiga loo gelinayo, in howlwadeenadu ay gudbiyaan adeegii loogu talagalay oo tayaysan.
Dhinaca waxbarashada oo looga bixi kara dhib kasta, hadduu ahaan lahaa dhinaca amniga iyo hadduu ahaan lahaa dhinaca dhaqaalaha iyo hadduu ahaan lahaa dhinaca bulshada, waxa looga bixi kara oo keliya in ay tahay maadaama aadna tusisay waxaa lagu dadaalay in la xulo dad aqoon iyo ammaano u leh hawshaas in ay fuliyaan oo si standard loo diyaariyey, iyaguna u diyaarsan mar kasta.
Agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Nuur oo goobta ka hadlay waxa uu dhankiisa tilmaamay in agaasinka waxbarashada uu u diyaarsan yahay haqabtirka waxbarashada gobolka.
Mudane guddoomiye, howlwadeennada agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir ee tababarka la siinahayo waa 64 qof ayaa tababarkan la siinahaya. La rabaa inay qabtaan hawsha ka socota waxbarashada magaalada Muqdisho qeybaheeda kala duwan. Intaasoo howlwadeen ayaa ka faa'iidaysan doona hadduu Alla idmo. Waxaa loogu talagalay in tayadooda kor loo qaado. Ma ahana kii ugu horreeyey, wuu socon doonaa ama bila ha noqdo ama sanadla ha noqdo. Waxaa la isku dayi doonaa in mar kastaba tababaro joogtaa la sameeyo. Sababta tababarka loo sameynaya waxa waaye in dadku ay awood ku yeeshaan oo shaqada ay qabanayaan si fiican ay u qabtaan, insha Allah.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Camar Jaketi waxay ka mid ahayd mas'uuliyiintii goobta ka hadashay.
Marka waxaan rabaa anigoo codka arrimaha bulshada ku hadlaayo oo shaqada naga wada dhexeyso oo mas'uuliyad gaar naga wada saaran duqa magaaladan oo annaga mas'uuliyaddaasna wada saaray, inaan noqono dad mas'uul ah, ku dadaala aqoonta ardaydeena iyo caruurteena. Meel walba aan joognana inaan waqtiga aan u xisaabin ee ahaato waqtigeenu inuu ahaado inaan waxbarashada kordhin karno, inaan aqoonta kordhin karno, inaan kontarooli karno shaqadeena inay noqoto shaqo joogto ah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo daahfuray tababarkani waxa uu la dardaarmay agaasinka waxbarashada dowladda hoose Xamar in waxyaabihii ay kulankani ka barteen ay u gudbiyaan shacabka caasimadda ku nool si loo haqabtiro baahiyaha waxbarasho ee ka jira gobolka Banaadir, maadaama laga soo kabsanayo burbur dalka uu ka soo kabanayo.
Maantii waxaa noo furmaya tababarkan. Tababarkan marka muxuu yahay? Waa educational capacity building, yacni awoodda aqooneed ee aad u leedihiin hay'adda aad ka shaqaynaysiin iyo waxa aad ummadda u qabanaysiin ayaa laydin barayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waa kana fas'aluu ahla dikr in kuntum laa taclamuun. Dadka xeeldheerayaasha ahee tababarka idin furayaahu waxay idin kordhinayaan waxyaabo aadan hadda ka hor wax badan ka ogeyn, si adiga wixii halkan aad ka barato iyo tababarada kale oo aan rajaynaya inay noo xigi doonaan ayaa la rabaa inaad u gudbisaan ubadka Soomaaliyeed iyo ma taqaannaa jiilasha hadda jooga kuwa imaan doona la isgaarsiiyo. Tababarkan waa noo furan yahay biidni illahi alkariim. Waxaana rajaynayaa ujeeddadii laga lahaa in laga gaaro oo uu noqdo mid wixii laga bartay loo aayo biidni illahi alkariim. Marka dhammaanteen waxaan isku ognahay istaakuleyn, isgarab istaag, Iyo inaan kaalmaynoon wax tarno ubadkeenna.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.